Koox dhalinyaro ah oo ku nool dalka Hindiya ayaa la kulmay arrin naxdin leh kadib markii ay xaafadooda ku arkeen saddex yaxaas oo dhulka hoostiisa ku nool. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaaq ka soo baxaya dhulka hoostiisa, kaasoo u muuqday mid dildilaac ah, balse markii ay meesha yimaadeen arrinku wuxuu noqday mid lama filaan ah. Markii ay meesha yimaadeen waxay arkeen saddex yaxaas oo dhulka hoostiisa ku jira, kuwaas oo raadinayay fursad ay bannaanka uga soo baxaan. Durba waxay bilaabeen inay orod uga soo baxaan godka. Mid ka mid ah yaxaasyada ayaa halis geliyey sawirqaade meesha ku sugnaa, laakiin nasiib wanaag wuxuu ka fuulay geed meesha ku yaalay dhanka kale. Sida muuqaalka ka muuqata, waxaa meesha ku xaniban yaxaas saddexaad oo meel ciriiri ah ku jira. Su-aasha ugu badan ee dadku isweydiinayaan ayaa ah sidee xayawaanka dhulka hoostiisa ugu noolaan karaa, balse yaxaaska ayaa noolaan kara bilaa cunto muddo gaaray 3 sano isagoo kaydin kara tamarta, wuxuuna ka mid yahay xayawaanada ugu weyn nooca loo yaqaano xamaaratada. Booliiska ayaa dhacdadan ku daba jooga, waxaana lasoo tabinayaa in yaxaasyada si sharci darro ah loo haystay. Xayawaankan ayaa ah mid ku nool webiga Niilka, waxaana isweydiin mudan sidii lagu geeyey dalka Hindiya. Yaxaaska Niil wuxuu ku badan yahay in ka badan 28 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto, waana mid ku nool webiyada biyaha macaan, wuxuuna ku baahsan yahay wadamada saxaraha ka hooseeya halka uu ku badan yahay oo ah harooyinka iyo webiyada. Ka ganacsiga duurjoogta waa mid mamnuuc ka ah guud ahaan caalamka, waxaana jira qodobo loo cuskado qofka lagu qabto.